Raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta oo Isniin tahay, 12-kii bishii May, waxaa farxad weyn noo ah inaanu halkan kula kulanno xubnihii task forceka ama guddi howleedkii xisbiyada qaranka. Ujeeddada kulankanina waxa weeyaan in aanu xog waraysi kala qaadano, inaanu warbixin siino xisbiyada qaranka shaqada commissionku hayay muddooyinkii u dambeeyey, shaqada iminka noo taalla iyo qorshayaasha la falanqeyn doono ee ku saabsan diiwaangelinta kow, ku saabsan hagaajinta ama tayeynta in muddaaba socotay ee ku saabsanayd muxuu ahaa systemka diiwaangelinta, taas oo ay inaga caawiyeen hay'ada caalamihii oo in muddaaba uu socday audit lagu sameeyey diiwaanka guud ee muxuu ahaa diiwaangelinta qaranka. Ujeeddaduna ay tahay sidii loo sixi lahaa, loo casriyeyn lahaa, loo tayeyn lahaa, heertayeedka kor loogu qaadi lahaa diiwaangelinta inagu soo fool leh. Xisbiyada aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Waxaan rajeynaynaa kulankan iyo kulamada dambe inuu noqon doono mid aynu ka wada tashanno shaqooyinka waaweyn ee inoo yaalaynu wada qabanayno biidnillah. Aad baad.